Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisaayo inuu dumaan doonayne isxilqa.
Munaasabadan ujeedkeedu ahayd mid lagu xoojinayay isdhexgalka bulshada, nabadgelyada iyo ololaha isxilqaan ayaa lagu qabtay xarunta degmada Daynile, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta, agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Madasha munaasabada ay ka dhaceysay ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka hadlaysa muhiimadda ay nabaddu leedahay iyo in dadku ay isxilqaamaan oo ay dalkooda horumarintiisa u kacaan.
Munada xeebtaada milan, hawada mudane macaan, xaafadaha muuqooda wacan, haddaan xamaray kumaro kumaro kumaro, miyaan kaaba xiisayaa.
Gudoomiyaha degmada Daynile Mudane Maxamed Abuukar Cali Jacfar ayaa ka hadlay nabadgelyada degmada.
Ta kale, amniga ka jira hadda degmada Dayniile, anagu ugumaba imaan horta wax amni darro ah. Amnigii aada loo isku halay kara ayaan u imid meeshaan. Welina amnigii cid muujiso ma u baahnay, amnigiina waxaan malaynaa inuu muuqdo saacaddan haddii aan ku marka xafladdan fariinteeda qayb badan isugu jirtaa. Waxaa ka mid ah dadka aan hadda Dayniile deganayn oo magaalada degan inay ogaadaan horta Dayniile neecawda iyo nabadda ka jirta, sida ay kusoo degi lahaayeen, annaguna ugu soo dhaweynayn.
Agaasimaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii goobta ka hadlay.
Guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar intii uu joogay inay degmadu tahay degmadii ugu horreysay oo na siisa xafiis aan ka bixino adeega aan ugu xilsaaranaha qaranka. Waxaan dhammaystirnay qiimeyntii aan ku samayn lahayn, waxaana rajaynaynaa dhowaan inay ka howlgalaan saraakiisheenna iyo qalabkii lagu shaqayn lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynaa dhowaan reer Dayniile inay ka maarmi doonaan in ay gaadiid u qaataan si adeegaas ay uga helaan magaalada gudaheeda.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya waxa ay booriyeen in lasii xoojiyo horumarka socda.
Degmadan waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay dhismo, waxay u baahan tahay wax kale. Waxaan rabnaa ciidamada Soomaaliyeed in loo raadiyo dhul kale si aan magaalada loo soo xirin, ay magaaladu laba weji keliya u yeelanin, wejigan calooshaan ay uga fido. Saas darteed waxaan codsanaynaa in militariga Soomaaliyeed ay ayagana meel wal kale oo intaa kasii loo raadiyo sayna magaalada u xirmin.
Waxaan ka soo shaqeeyey gobolka Banaadir inta aanan xildhibaanka noqon, ururada bulshadaan ka mid ahaa. Maadaama waddankayaga aan isku tashi ku dhisayno, caawa anugu waxaan ku deeqay laamiga degmada Dayniile loo dhisayo gunnada baarlamaanka aan ka qaato $2,000.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in maamulkiisa uu yahay maamulkii shacabka, islamarkaana uu xoogga saarayo rabitaanka shacabka. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha ka hadlay isbeddelkii ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu wadaa qorsho lagu horumarinayo caasimadda, nidaamka dimuqraadiyiintana lagu hirgelinayo, oo ay ka mid tahay in degmooyinkii ay soo dhistaan kawnsallo lasoo doortay, kadibna la heli doono guddoomiyaal degmooyin oo ku imaada si doorasho ah insha Allah. Taasna waxay ka tarjumaysaa maamulka gobolka waa maamulkii shacabka, aaminsanna in la gaaray waqtigii shacabka ay talada gacanta loo gelin lahaa. Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan siyaasadda geesinimada leh uu qaatay oo uu isku casilay si uu shacabka Koonfur Galbeed ugu naxo, isla markaana aan rajaynayno in shacabkaas nabad iyo nolol ku waaraan. Siyaasaddana waa midda keenta kalsoonida shacabka, waa midda xasilooni hirgelisa, isla markaana aan rajaynayno in Koonfur Galbeed maamulkaas curdanka ee dhisan inuu noqdo maamul hirgala.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.